إن الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaan kasii wadi doonaa kitaabkeena noo socday ee ahaa Usuulu Salaasa, Ilahay dunada subxaana wa tacaala. Cashiradeena hore ee shalay aan soo qaadanay waxaan kusoo sheegnay arrimo dhowr ah, arrimahaas oo ah cibaado Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka iyo sunnadaba. Cibaadooyinkaan soo sheegnay waxaan niri Ilaah subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado waa cibaado baan soo niri. Marka cabsidaa marka loo kala qaadaa, laba cabsi baa loo kala qaadaa: cabsi dabiici ah iyo cabsi Ilaah subxaana wa tacala laga cabsado. Cabsida Ilaah subxaana wa tacala laga cabsanayo marka lama rabo inaad siisid makhluuq adiga kula mid ah. Waana kana Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aan ku leh: "Walaa takhaafuuhum wakhaafuuni." Ha ka cabsanina gaalada ee aniga iga cabsada. Cabsida Ilaah subxana wa tacala uu iska lahay lama rabo inaad siisid muxuu ahay qof bilaa-aadan ah. Laakiin cabsi dabiici way jirtaa, inuu shay kaa soo baxay inaad naxdid, taas Ilaah subxana wa tacaala bini-aadanku ku abuuray. Laakiin cabsida la diidaayo inaad ka cabsato qof waa tan Ilaah subxaana wa tacaala uu kaa rabo inaad aad siisid baa laga rabaa. Waxyaala kale soo sheegna waxaa kamid a walqushuuc, Ilahi subxana wa tacala la isku duleeya. Waana kale Ilahi subxana wa tacaala uu ku yidhi: "Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahba wa kaanuu lanaa khaashiciin." Waxay ahaayeen kuwa u degdega khayrka iyo wanaagga, waxayna ahaayeen kuwana caabud anaga, buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Cibaadooyinka arrimahan ka soo hadlan waxaa kamid ah Ilaah subxaana wa tacaala in loo laabto, amaradiisa la qaato, hadduu qaladaad ka dhaca inaad u laabatid. Nabigana sal ly slam wuxuu leeyahay: qof kasta wuu qaldamaa, laakiin wa khayri khadaa'uuna attawaabuun. Kuwa ugu khaldama, kuwa ugu wanaagsan waa kuwa markay qaladka galaan ka soo laabta. Waxaa la marka hadduu qalad kaa dhaca, Ilaah subxana wa tacala inaad uga soo laabatid baa lagaa rabaa. Marka waxaa kaloon kasoo hadalnay inaysan banaaneen in cibaadadu Ilaah subxaana wa tacaala ku faray inaad u leexinin cid kale, cinda kale aad la wadaajin Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa kaloon kasoo hadalnay shalay cashiradana ku jiray in Ilaah subxaana wa tacaala keligiis la tala saarto, la caabudo, cidnana aan lala wadaajinin. Waxaa kaloon kasoo hadalnay Ilaah subxaana wa tacaala keligiis in la magan galo. Waxaa kaloon soo sheegnay Ilaah subxaana wa tacaala in keligiis wax loo qalo, dartiis wax loo qalo marka wax la qalaayo, cidnana aan asasanam waxba loo qalin, welina waxba loo qalin, qabrina la aadin baan soo sheegnay. Marka waxaa kaloo soo sheegnay sharaxaadda Islaam maxaa la yidhaahdaa, Islaam maxaa la dhihi karaa. Marka waan soo sheegnay ayadana. Waxaana niri Islaamka wuxuu leeyahay dhan saddex martabo uu leeyahay. Saddexda martabo uu leeyahay waxaa waaye Islaam iyo iimaan iyo ixsaan. Waxaana ugu sarreeya darajada leeday ixsaan. Qofka hadduu gaaro darajada ixsaan yidhaahdo, wuxuu yaqiinsanaa markasta Ilaah subxana wa tacala inuu u jeedo, uu ilaalinayo mar kasta. Ilaah subxana wa tacala mar kastana uu ka baqaya qofkaas. Marka waxaa kaloon insha Allahu tacala uu maanta cashirkeena ka bilaabanayaa shahaadada. Maxaa la yidhahdaa shahaado anna Muxamedan rasuulullah? Anna Muxamedan rasuulullah maxaa la yidhahdaa? Maxay na faraysaa? Maxay naga reebaysaa? Inaan fiirina rabna Ilah dure subxana wa tacaala. Cashirkeena maanta halkaas buu ka bilaabanaya. Waddaliilu shahaadatu anna Muxamedan rasuulullah. Waddaliilu waxa uu daliil ah anna Muxamedan, Nabi Maxamed, rasuulullah, rasuulka inuu yahay waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacala hadalkiis baa uu daliil ah uu yidhi: "Laqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul baa idin yimid oo min anfusikum, xaggiina ka ahaaday, oo idinku jinsi ah oo idinku mid ah baa idin yimid." Bini-aadan adinka idinla mid waa uu infahmayaa. Waxaad dhibsanaysiin buu asagana dhibsanayaa, waxaad jeceshiin buu asagana jecel yahay. Rasuul adinka idinla mid baan idin soo dirin buu leeyahay subxana wa tacaala. Casiizun ay dhibaysa caley dushiisa maa canitum, waxaad dhibsanaysaan. Casiizun dhibsanaya maa canitum, waxaad dhibsanaysaan. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalayaa. Xariisun wuu idinku dadaalayaa calaykum dushiina. Bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, mid u dhimrin badan, u turid badan, raxiimun, u naxariisasho badan. Rasuulkaasaan idin soo dirin buu leeyahay subxaana wa tacala uu leeyahay.
Waa rasuul adinka idin la mid ah oo bini-aadan adinka ah. Waxaana loo soo diray, "Inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wanadiira," inuu noqdo diga cad, dadka wanaagga u sheega, xumaanta ka reeba baan usoo dirnay. Marka waa nabi adinka ila mid oo bini-aadan ah, waxaana loo soo diray in uu wanaaggaas sheego, xumaantaasna reebo. Ilah wuxuu leeyahay markahay wadaliil, waxa uu daliil ba uu leeyahay sheekha, shahaadatu ana Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuul yahay waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa uu daliil ah: "Laqad xaqiiqa jaa'akum," waxaa idin yimid, "rasuulun," rasuul baa idin yimid oo "min anfusikum," xaggiina ka ahaaday. Rasuul adinka idin la mid ah baa idin yimaaday. "Casiizun calayhi," ay ku adag tahay, "maa canidtum," wuu dhibsanaya, way ku adagtahay, wuu dhibsanayaa, "maa canidtum," waxaad dhibsanaysaan. "Xariisun," wuu ku dadaalayaa, "calaykum," dushiina wuu ku dadaalayaa. "Bilmu'miniina," mu'miniinta, "ra'uufu raxiim," ra'uuf waa mid dhimrin badan, raxiimun u naxariisasho badan. Raxmadan waxaa iskale dadka mu'miniinta ah baa iskale keli ah, gaalada ma laha. Waa kan Ilah subxana wa tacala ku leh: "Yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim," ku ad adkaw gaalada. Laakiin naxariistan la sheegaya mu'miniinta bay qaar ay qaas u tahay. Marka wa macnaa shahaadatu ana Muxamadan rasuulullah, macnaha ay leedahay shahaadatu in la qiro ana Muxamadan Muxamed rasuulullah, rasuulka inuu yahay in la qiro, maxaa macnaheeda ay tahay? Marka sheekh uu noo sharaxay. Marka in la qiro macnaheeda waxay tahay daacatuhu, in la adeeco, fii ma amar, wuxuu faray Nabi Maxamed sal alay wasalam, wuxuu faray Nabi Maxamed in la raaco, la adeeco waaye macnaheeda. Wa tasdiiquhu, in la rumeeyo, fii ma akhbar, wuxuu sheegay, wixii waxyi ahaan loogu sheegay uu noo sheegay inaan rumayno waayo. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay ina janno la galaayo buu noo sheegay, inay naa jirta liscadaab uu sheegay, qabriga laisku cadaabayo, waxyaalahaas nabiga noo sheegay inaan u rumayna laga rabaa. Marka wa huwa saadiqu lmasduuq, Nabi Maxamedna waa runlow la rumaysto. Marka shay kastuu Nabi Maxamed noo sheegay waa inaan rumaysano. Wa tasdiiquhu waa in la rumaysto, wa tasdiiquhu waa in la rumaysto, fii ma akhbar, wuxuu sheegay Nabi Maxamed sal lay slam, aan laga shakinin. Wajtinaabu waa in laga fogaado maa nahaa canhu, wuxuu reebay, wazajar, uu naga gulguulay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi ha samaynina ee ka tag uu yidhi, inaan samaynin baa la rabaa. Marka Ilah subxana wa tacala waa kana Qur-aan ku leh: "Wamaa aataakum arasuulu faquduuh," rasuulku wuxuu idinla yimaado qaata, "wamaa nahaakum canhu fantahuu," wuxuu idinka reebana ka hara ee ha samaynina. Rasuulku wuxuu naga reebay inaan samaynin baa la rabaa, wuxuuna farayna inaan samayno waa la rabaa. Wa macnaa shahaadatu ana Muxamadan rasuulullah, macnaha in la qiro ana Muxamadan, Nabi Maxamed, rasuulullah, rasuulka alle inuu yahay in la qiro waxaa waye macnaheeda daacatuhu, in la adeeco, fii maa amara, wuxuuna amray in lagu adeeca la rabaa. Marka wa tasdiiquhu, in la rumaysta la rabaa, fii maa akhbara, wuxuu noo sheegay. Wajtinaabu waxaa la rabaa in laga fogaado maa nahaa canhu, wuxuu naga reebay, wazajar, uu naga gulguulay, wuxuu yidhi iska dhaafaa la samaynin, inaan la samaynin baa la rabaa. Wa an laa yucbad Allaha, alla inaan lagu caabudin, ilaa bimaa sharac, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nabigiis usoo dhiibay uu sharciyey moogay inaan Ilahi subxana wa tacaala wax kale lagu caabudin. Ilahi subxaana wa tacala lama rabo marka waxaad adiga jidaysatay ood adiga sharciysatay Ilahi subxana wa tacala inaad ku caabuddo lagaama rabo. Marka shayga markaad ku caabudso Ilahi subxana wa tacaala, waxaa rabaa inaad fiirisid naska Qur-aanka muxuu ka yidhi, xadiiska nabiga muxuu ka yidhi sal alay wasalam baa la rabaa. Hadaad daliil u haynin iskaaga tagaa, samaynin, waa bidcu kugu noqonaya markaas. Wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Bidca kastoo diinta lagu soo dariyeyna naar bay dhowd kale ku geynaysaa. Marka wax kasta dara aad samaynaysid kaga daya sunnada Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wa daliilu salaati, sheekha markuu ka hadlay islaamka wuxuu yidhi, marka islaamku wuxuu yidhi arkaan buu leeyahay, arkaan buu leeyahay islaamka. Arkaantiisana wuxuu yidhi waa shan buu yidhi. Marka shahaadatu an laa ilaha illa anna Muxamad rasuulullah, wa iqaami salaa, wa itaai zakaa, wa sawmu Ramadaan, wa xaju lbeyt. Marka sheekh wuxuu yidhi arkaanta islaamka shanta ahayd buu daliilahooda na siinaya. Marka halkan waxaan ka gelinayaa salaada daliilkeeda. Salaada laakiin daliilo badan bay leedahay, laakiin sheekha hal daliil basuu kasoo qaatay. Wa daliilu salaati, salaada waxa uu daliil ah, iyo wazakaati, zakada, wa tafsiiru tawxiidi, tafsiirka tawxiidka waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa uu daliil ah, uu yidhi: "Wamaa umiruu," lama amrin dadka, Ilaa liyacbudu llaha, Alla inay caabudo ma wax kale lama amrin. Mukhlisiina, ayagoo u saafiyeelayaan, lahu Alle, addiina, diinta ayagoo Ilahi subxana wa tacala u saafiyeelaya ma wax kale lama amrin. Xunafaa'a, ayagoo ka ilinaya xumaanta. Wa yuqiimu, ayagoo toosinayaan, assalaata, salaadda bay toosinayaan. Wa yu'tuu, waxay dhiibayaan, azakaata, zakada bay dhiibayaan. Zakada marka la dhiibayo laba shardi inay leedahay la rabaa. Marka labada shardi ay leedahay waxaa laga rabaa inuu sanad ka soo wareegay. Zakada markaad dhiibaysidna maalka aa haysatid, xoolaha haysatid, in zaka laga bixin karo, inay gaartay nisaabka qadarka loogu talagalay zakada in laga bixiyo, markaas baad dhiibaysaa zakada, markaasay kugu waajibta. Labada shardi hadaa la helo, zakada way kugu waajibaysaa. Wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbudu llaha, wax kale dadka lama amrin, waxaa la amro oo keliya ilaa liyacbudu llaha, Alla inay caabudo wax kale lama amrin. Mukhlisiina, ayagoo u safiyeelayaan, lahu Alla, addiina, diinta u safiyeelayaan. Xunafaa'a, ayagoo ka ilinayaan xumaanta. Xunafaa'a, ayagoo ka ilinayaan. Xunafaa, ayagoo ka ilinayaan xumaanta ka ilinayaan. Wa yuqiimuu, inay toosiyaan baa la amray, asalaata, salaada. Salaada in la toosiyo waa arrin Nabiga sal ly slam nagala dardaarmuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usallii", u tukada sidaad u aragtaan aniga u tukanayo. Marka waxaa la rabaa markaa salaada tukanaysid Nabigu suu u tukan jirin u tuktaa laga rabaa. Haddaad tukanin laakiin salaadaas aqbal ma noqonaysa. Nabigana wuxuu noo sheegay sal alay wasalam nin tukanaya 60 sano oon salaadiisana la aqbalin. Marka la yidhi: "Allow, maxaa salaadiisa loo aqbal waaya?" Wuxuu yidhi: mar rukuucda ka qaldaneed, marna sujuudda ka qaldaneed, marnaba si fiican uma tukan jirin. Marka waxaa la rabaa salaada tukanaysid inay nabiga salaadiisa sal ly slam ay waafaqdaa la rabaa. Marka Nabi Maxamed sal ly slam salaaduu tukan jirna waxaa laga baran karaa kutubta diiniga laga baran karaa. Waxaa kaloo la faray wa yu'tu zakaata, zakada inay dhiiban baa la faray. Wadalika, arrinkaas oo lasoo sheegay, oo arrinkaas lasoo sheegay oo Ilaah subxaana wa tacaala in la caabudo keligiis ah, salaada la oga ah, diinulqayimati, diinta toosneed ah, diintaan qalqalaac ku sugnaanin, diintaas waay. Wa daliilu siyaami, daliilka soonka, qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa baa kusoo arooray oo ahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow, kutiba, waxaa lagu farad yeelay, lagu qoray, calaykum, dushiina, asiyaamu, soom, inaad soontaan baa dushiina la yeelay, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay, loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Haddaad muslimiin tihiin waxaa laydinku farad yeelay soom baa laydinku farad yeelay, sida loogu farad yeelayba kuwa idinka horreeyey, sida loogu farad yeelayba. Marka faa'iidada soonka laga helo waxaa ka mid ah lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Soonka waxaa laga helaa cabsi. Soonka marka shardiyo uu leeyahay baa jirta. Soonka shardiyo uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka inuu islaam yahay laga rabaa, shardiga laga rabaa inuu islaam yahay. Shardiga kale qofka inuu uu xanuunsanayn, qofka inuu xanuunsaneen, uu xanuun uu qabin. Qofka hadduu xanuunsan yahay laakiin laba qayba loo kala bixinaya. Qofka markuu xanuunsan yahay, xanuunkiisa hadduu yahay xanuun uu ka kabsan karo, kasoo caafimaadi karo, qofkaas markuu ka kale muxuu ahay uu caafimaado wuu qalaynaya soonka. Laakiin qofka haddaan laga rajo qabin inuu ka caafimaadayn, wuxuu bixinayaa, ama uu ka baqayo inuu geerida ku timaado, wuxuu bixinayaa masaakiin buu quudinaya isagana. Wa daliilu siyaami, waxa daliil waxa u ah soonka. Wa daliilu siyaami, soonka waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa uu daliil ah, uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow, kutiba, waxaa lagu waajib yeelay, lagu qoray, calaykum, dushiina, asiyaamu, soom baa dushiina lagu qoray, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay, loogu qoray, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Dadka hore sida loo amray inay soomaan ba adinkana ladiin amray inaad soontaan. Wa daliilu lxaji, xajkan waxa uu daliil ah. Sheekha marka wuxuu sheegayaa arkaantii shanta buu noo sii sharaxaya. Marka wa daliilu lxaji, xajka waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarre hadalkiisa uu daliil ah, uu yidhi: walilaahi, Alle wuxuu yeelay, Cala annaasi, dadka dushooda wuxuu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yeelay xijul beyti, beytka subxana wa tacala inay u xajiyaan buu Ilahi dushooda yeelay. Man istadaaca, qofkii awooda, ilay xaggiis sabiilan, waddo, qofkii awooda inuu xajka aado, Ilaah subxaana wa tacaala wuu ku farad yeelay, wuu ku waajib yeelay. Waman ruuxi kafara diida, fa ina Allaha alle haniyun, waa mid ka deeqtoon, can ilcaalamiina, caalamiinta. Caalamiinna waxaan nidhi Ilaah subxaana wa tacala wax kastoo kasoo haray waa caalam baan nidhi. Wa daliilu lxaji, xajka waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa baa uu daliil ah, uu yidhi: walilaahi, alle subxaanahu wa tacaala, cala annaasi, dadka dushooda wuxuu yeelay xijulbeyti, beytka inay usoo xajiyaan, man istadaaca, qofkii awooda, ilaya xaggiisa sabiilan, wadda ahaan, qofkii awooda inuu u xajiyo, Ilaah subxaana wa tacaala wuu amray inuu u xajiyo xajka. Waman ruuxii kafara diida, fa ina Allaha alle haniyun, waa ka deeqtoon yahay, can ilcaalamiina, caalamiinta Ilah subxana wa tacala waa ka deeqtoon yahay. Almartabatu athaaniyati, martabada labaad. Iimaanka waxaa nidhi wuxuu leeyahay darajooyin buu leeyahay. Darajooyinkaasuu leeyahay waxaa nidhi waxaa kamid ah alislaamu, aliimaanu, alixsaan baa nidhi. Marka waxaan nidhi marka hadda waxaa maraynaa martabadii labaad baan maraynaa. Marka martabada labaad oo ah aliimaanu, iimaanka. Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaan waxaa la yidhaahdaa qowlun billisaani, shay carabka looga dhawaaqa la yidhahdaa iimaan. Wa tasdiiq waxaa la yidhahdaa wa tasdiiqun biljinaani, qalbiga in laga rumeeyo. Wa camalun biljawaarixi, shay laga qabto, camal laga qabto, muxuu ahay, xubnaha baa la yidhahdaa iimaan. Marka sheekh wuxuu yidhi marka rukn muxuu ahay arkaanta uu islaamka leeyahay ee labaad waxaa kamid uu yidhi marka maraatibadu islaamka leeyahay waxaa waaye al iimaanu, iimaanka. Iimaankana waa shay muhiimsan oo qofka muslimka laga rabo inuu uu iimaan leeyahay. Qofka hadduu iimaan lahayn, qofkaas qof muslima ma aha. Iimaanka markuu noo sharaxaya sheekh wuxuu yidhi: wahuwa iimaanka bidcun wa sabcuuna shucba, waa 70 iyo dhowr qaybood uu yidhi. Marka bidcun wa sabcuuna shucba waa 70 iyo dhowr qaybood. Fa aclaaha, waxaa ugu koraysa qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu koraysa kelmadda tawxiidka ah laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin ila Allahu, allama ogiye. Wa adnaaha, waxaa ugu hoosaysa buu yidhi imaadat aladaa, in laga leexiyo aladaa, dadka wax dhibaya, cani dariiq, waddada, dadka wax dhibaya ay dhibsanayaan in waddada laga leexiyo waxay ka mid tahay iyadana iimaanka bay ka mid tahay. Walxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani, iimaan ka mid ah. Iimaanku wuxuu leeyahay meelo ugu sarraysa iyo meelo ugu hooseysa. Meesha kelmadda ugu koreysa waxaa waaye laa ilaaha ila Allah, waa kelmadda tawxiidka ah baa ugu sarraysa. Nabiguna wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkuu yahay hadalkiisa markuu dhimanayo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannada u gelaya. Kelmaddan laa ilaha illa Allah macno weyn bay ku sugan tahay. Nabigana wuxuu ku dhihi jiray saxaabada: jadiduu iimaanakum, waxaad cusboonaysiisaan iimaankiina. Markaas bay ku dhaheen: Nabi Allow, sideen u cusboonaysiinaa iimaankeena? Markaas buu wuxuu ku yidhi: quluu laa ilaaha ila Allah, waxaad dhahdaan laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa kusoo celiya kelmaddaas. Kelmaddaas marka laa ilaha illa waa kelmad macno weyn ku fadhida oo iimaanka qofka muslimka looga baahan yahay inay ku jirto. Almartabatu athaaniyati, martabada labaad, al iimaanu, iimaanka waaye. Wa huwa iimaanka bidcun wa sabcuuna shucba, waa 70 iyo dhowr qaybood. Fa aclaaha, waxaa ugu korayso, fa aclaaha, waxaa ugu sarrayso qowlu, hadalka aad leedahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla moogiye. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysana, imaadatu aladaa, waa in laga leexiyo aladaa, dadka wax dhibayaan, can itariiqi, waddada. Walxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa qayb oo min aliimaani, iimaan ka mid ah. Iimaanka iyo xishoodka waa laba shay isla socdaan. Qofka hadaa laga waaya xishoodka, iimaankiisana waa la waynayaa. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: aliimaanu alxayaau miftaaxun liabwaabi alkhayri. Xishoodka waa furayaasha khayrka lagu furto. Haddaad xishood lahayn, iimaan ma lihid. Marka waxaa rabaa in lagu dadaalo xishoodka. Marka ay culummada ka hadlayaan xataa xishoodka nebiga, waxay dhaheen nebigu wuxuu ka darnay xishoodkiisa Gabar aan la guursanin ee qolkeeda ku jirta say u xishoonaysa buu nabiga xishoodkiisa ka darnay. Marka waxaa la rabaa xishoodka in lagu dadaala la rabaa. Marka wa arkaanuhu, iimaanka arkaantiisa, tiirarkiisana, sittatun waa lix. Iimaanka arkaan buu leeyahay, tiirar uu ku taagan yahin buu leeyahay. Sittatun waa lix. Arkaanta ugu horreysa waxaa waaye an tu'mina billaah, Allah subxaana wa tacala inaad rumaysid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid baa laga rabaa, wa kutubihi, kutubtiisana inaad rumaysid baa laga rabaa, kutubta laga soo dejiyey samada inaad rumaysid baa laga rabaa, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe inaad rumaysid baa laga rabaa, wa bilqadari, waxaa la rabaa inaad rumaysid qadarta, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, shartiisa. Waxaa kugu dhacay Ilaah subxana wa tacala xaggiisa ka imaaday oo shar ha ahaadana ama wanaag ha ahaadana inaad rumaysid baa laga rabaa. Waddaliilu, waxa uu daliil ah, calaa haadihi alarkaani, arkaantan, asittati ee lixda ah, waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarrey hadalkiisa baa uu daliil ah, uu yidhi: laysa, ma ahaanin, albiru, wanaagga ma ahaanin, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyaashiina, qibala almashriqi, qorax ka soo bax meeshay tahay, waalmaqrib, iyo maqrib. Samafalka iyo wanaagga ma ahaanin inaad u jeedisaan wejiyadiina qibala almashriqi, qoraxda meeshay ka soo baxda, iyo walmaqrib, meeshay u dhacdo. Walaakina albira, wanaagga wuxuu yahay, man aamana billaah, qofkii Ilaahay rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee khiyaamo, iyo walmalaa'ikati, qofkii rumeeya malaa'igta rumeeya, iyo walkitaaba, qofkii rumeeya kitaabka, iyo walnabiyiina, iyo nebiyaasha qofkii rumeeya. Sheekha marka halkan wuxuu noogu sheegayaa arkaanta islaamka, wuxuu noogu sheegaya marka arkaanta iimaankaan rabaa, arkaanta iimaanka tiirarkay leedahay oo lixdaha buu sheekha noo sharaxaya. Marka waxaa ugu horreysuu yidhi marka an tu'mina billaah, Ilaah subxaana wa tacaala keligiis inaad rumaysid baa laga rabaa, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid. Malaa'igtiisa u rumaynaysaa. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu noo sheegay malaa'igta inay jiraan malaa'ig shaqo kala duwan qabtaan. Malaku Jibriil waxaa loo xil saaray inuu waxyigii nebiyada u keeno. Malaku Mikaa'iil waxaa loo xil saaray inuu roobka keeno. Ridwaan waxaa loo xil saaray jannada baa loo xil saaray. Maalik waxaa loo xil saaray furaha naarta loo xil saaray. Waxaa la rabaa marka malag kasta oo shaqo qabta inaad rumaysid uu Nabi Maxamed sal ly slam noo sheegaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaad rumaysid inay hadlaan. Nabi Maxamed sida noo sheegay, maalmaha Jimcada inay istaagaan albaabada bay waxay qorayaan dadka soo kala hormaraan. Inay hadlaan, inay rumaysid baa la rabaa. Laakiin lama rabo inaad dhahdid malaa'igta waa, maxay ahayd, waa gabdhihii Ilaahay iyo waxyaalahaas ay aaminsan yihiin dadka aan islaamka ahayn. Inaad rumaysid lama raba. Inaad dhahdid maxaa lama raba malaa'igtaan sawiraya. Nabi Maxamed sal ly slam siduu u sugay iyo Qur-aanka wuxuu ka yidhi inaad u rumaysid baa la rabaa. Malaa'igta si dabagegelin siday u eg yihiin, maxay yihiin. Ilaah subxana wa tacala wuxuu noo sheegay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilaah subxaana wa tacala waxyaaluhu malaa'igta nooga sheegay waxaa ka mid ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala caasinin, wuxuu u sheegayna ay qaataan. Marka waxaa la rabaa Ilaah subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu kaga hadlay malaa'igta inaad rumaysid baa laga rabaa. Wa kutubihi, kutubta Ilaah subxaana wa tacala uu soo dejiyey, uu samada ka soo dejiyey, inaad rumaysidna waa laga rabaa. Wa rusulihi, rususha soo diray, rususha la soo diray Qur-aanka inta lagu sheegay waa 25 baa la sheegay, laakiin way ka fara badan yihiin. Intuu Qur-aanka sheegay inaad rumaysid waa la rabaa. Walyawmi alaakhiri, maalinta dambe inaad rumaysid waa laga rabaa. In lais soo saaraya, lais abaalmarinaya, inaad Ilahi subxaana wa tacala hortiis la istaaga inaad rumaysid baa laga rabaa. Wa bilqadari, waxaa la rabaa inaad rumaysid kara bilqadari, waxyaalaha kugu dhacaya. Carruurtaa lagaa dili karaa, carruurtaa laga dhamayn karaa, masiibooyinaa kugu dhici kara, shaqadaad wayn kartaa, waxbarasho la-aan baa kugu dhici karta. Qadartaas kugu dhacaysa Ilaah subxaana wa tacaala inaad maxay ahayd ku shukrisid baa laga rabaa. Kii kale aad rumaysid inay qadar Alla xaggiisa ka tahay. Khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, shartiisa. Wax kasta oo xagga Alla ka yimaaday inaad rumaysid baa laga rabaa, wanaag ha ahaadeena ama shar ha ahaadeena. Wadaliilu, waxa uu daliil ah, calaa haadihi alarkaani, arkaantan uu leeyahay iimaanka, asittati ee lixda ah, waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarreeya hadalkiisa oo daliil ah, uu yidhi: laysa, ma ahaanin, albiru, wanaagga ma ahaanin, an tuwalluu, inaad u jeedisaan, wujuuhakum, wejiyadiina, qibala almashriqi, Qorax ka soo bax iyo walmaqribi, qorax u dhac. Walaakina albira, wanaagga wuxuu ahaaday saxda ah, man aamana billaah, qofkii Alla rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe buu wanaag ahaa. Wanaagaas la sheegay waxaa waaye man aamana billah, qofka Alla rumeeya, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, iyo walmalaa'ikata, malaa'igta qofka rumeeya, iyo walkitaaba, kitaabka qofkii rumeeya, kutubtii qofka rumeeya, iyo walnabiyiina, iyo qofkii rumeeya nebiyaasha. Wadaliilu lqadari, daliilka qadarka waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilaahay sarre hadalkiisa oo daliil ah, uu yidhi: innaa annaga kullu shayin, shay kasta, khalaqnaahu abuurnay, biqadarin, qadar baan ku abuurnay. Shay kasta qadar baan. An yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay hadduu doono shay wuxuu leeyahay noqo, wuuna noqonaya. Ilahay wax kasta wuu awoodaa, wax kasta Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay qadar uu ku jaangooyey buu leeyahay. Innaa annaga kullu shayin, shay kasta, khalaqnaahu abuurnay, biqadarin, qadar baan ku abuurnay. Shaygan xilliguu dhammaanaya iyo xilliguu bilowday Ilahi subxana wa tacala way u qoran yihiin. Almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad aan nidhi aan kasoo hadlaynay waxaa waaye, waxaan nidhi martabooyinka waxaa waaye aan nidhi marka alislaam waan nidhi, islaam waan kasoo hadalnay, aliimaanu, iimaankiina waan kasoo hadalnay, falka wanaagga baan ka hadlaynaa. Marka alixsaanu, ixsaanka, ruknun waaxidun, wuxuu leeyahay hal tiir buu leeyahay ixsaanka, wanaagga hal wuxuu leeyahay hal rukni. Ixsaanka baa noola sharaxa. Marka ixsaan maxaa la yidhaahdaa? Ixsaanka wa huwa ixsaanka an tacbud Allah, Alla inaad caabudid waaye, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaysid. Fain lam takun, haddaad tahay, taraahu, midaan arkaynin, Ilaah subxaana wa tacala haddaad tahay midaan arkaynin, fa inahu yaraaka, asaga ku arkaayo. Ilaah subxaana wa tacaala asaga wuu ku arkaya. Haddaad adiga arkaynin, asaga wuu ku arkayaa. Fain lam takun, haddaad tahay, taraahu, midaan arkaynin, fa inahu Allah yaraaka, ku arkaya. Wadaliilu, waxa uu daliila qowluhu tacaala, Ilah subxaana wa tacala hadalkiisa waa uu daliil uu yidhi: ina Allaha alle maca aladiina wuxuu la jiraa aladiina kuwii ittaqow, alla ka cabsaday, waaladiina alle wuxuu la jiraa hum kuwii muxsiniina, muxsiniinta ah ee wanaagga sameeyo Ilah subxana wa tacala la jiraa. Marka sheekhu wuxuu yidhi ixsaan waxaa la yidhahdaa uu yidhi an tacbud Allah, alla subxaana wa tacala keligiisa inaad caabudid, kaannaka taraahu, sida Ilah subxana wa tacala waxaa rabaa inaad u caabudid kaannaka taraahu, sida adigoo arkaysid. Fain lam takun taraahu, alla subxaana wa tacala dad arkaynin, fa inahu yaraaka, asagaa ku arkaaya. Wadaliilu, waxa uu daliil ah qowluhu tacaala, Ilah subxaana wa tacaala hadalkiisa waa uu daliil uu yidhi: ina Allaha ale maca aladiina wuxuu la jiraa aladiina kuwii ittaqow, alla ka cabsaday, waaladiina kuwii hum ayaga muxsinuuna, muxsiniinta ah ee wanaagga sameeya. Ilah subxana wa tacala wuu la jiraa, wuu arkayaa, cilmigiisa buu kula jiraa. Wa qowluhu tacaala oo daliil ah, Ilah subxana wa tacala hadalkiisa waa u daliil ah Ilah subxana wa tacala inuu nala jiro na arkaya. Wa tawakal, tala saaro, cala alcasiizi, Allaha cizaha ciziga leh, alraxiimi, ee naxariista badan, alladii Allahaasoo yaraaka ku arkaya, xiina goorti taquumu aad istaagaysid, xilligaad salaadaha u istaagaysid Ilaah subxaana wa tacaala ku arkaya, tala saaro. Wa taqallubuka, ku arkaya gadgadoonkaada, fi saajidiina, kuwa sujuudsan aad ku dhex gadgadoomaysid, Ilaah subxana wa tacaala kuu jeeda, tala saaro asagana. Wa qowluhu tacaala, Ilaah subxana wa tacala hadalkiisa waa u daliil ah uu yidhi: wamaa takuunu, ma ahaanaysiin, ma ahaanaysid, fii sha'nin, arrin ma ahaanaysid Nabi Maxamed dhexdiisa. Wamaa takuunu, ma ahaanaysid Nabi Maxamedow, fii sha'nin, arrin dhexdiisa ma ahaanaysid. Wamaa tatluu, ma akrinaysid, minhu, arrinkaas kii kale aad ka hadlaysid, aad ka hadlaysid, min qur'aanin, qur'aan kusoo degay ma akrinaysid. Wamaa tacmaluuna, ma qabanaysaan, min camalin, camal ma qabanaysaan, ilaa haddaad qabanaysaan camal, kunnaa waxaa nahay, calaykum dushiina, shuhuudan, kuu idin jeeda oo markhaati ah, waa idin jeednaa, id goorti tufiiduuna aad ku dhex jirteen, fii dhexdiisa. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay: Nabi Maxamedow, ma jirta arrin aad qabanaysid, arrinkaas markaad qabanaysidna aad ka soo qaadanaysid aayado ka mid a Qur-aanka. Hadduu nabiga ka hadlaayo sadaqaduu ka hadlaayo, sadaqada markuu ka hadlaayo hadduu ka soo qaato aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka ah, markuu kasoo qaadanayo aayadaas Qur-aanka Kariimka kasoo qaadanayo, Ilaah subxaana wa tacala wuu u jeedaa nebiga. Muslimiintana hadday shay qabanayaan Camal ay qabanayan Ilaah subxana wa tacala wuu u jeedaa. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahy marka: wamaa takuunu, ma ahaanaysid, Nabi Maxamedow, fii sha'nin, arrin dhexdiisa ma ahaanaysid, wamaa tatluu, ma akrinaysid, minhu, arrinkaas dhexdiisa kama akrinaysid, min qur'aanin, qur'aan kusoo degay ma akrinaysid. Haddaad akrinaysidba, wamaa tatluu wamaa tacmaluuna, ma qabanaysaan, min camalin, camal ma qabanaysaan, ilaa kunaa, waxaa nahay, calaykum, dushiina, shuhuudan, kuwo idin jeeda. Id goorti tufiiduuna dhex, id goorti tufiiduuna aad qabanaysaan, id goorti tufiiduuna aad ku dhex jirtaan, fiihi, arrinkaas, arrimahaas aad qabanaysiin markaad ku dhex jirtiin waa idin jeednaa. Wadaliilu, waxa uu daliil ah arkaanta islaamka, waxaan rabaa arkaanta iimaanka waxa uu daliil ah, waxaan rabaa wadaliilu waxa uu daliil ah min asunnati, sunnada waxa uu daliil ah xadiidu Jibriil, xadiiska Jibriil baa uu daliil ah, almashhuuri, ee caanka ahaa. Ixsaanka iyo iimaanka, waxyaalahan ka soo hadalnay, iyo islaamka waxa uu daliil buu leeyahay sheekha. Sunna ahaanta marka laga hadlaya, xadiisada nebiga marka laga hadlaya, xadiisu Jibriil, xadiiska Jibriil baa uu daliil ah, almashhuuri, ee caanka ahaa. Xadiiskaasi waxaa wariyey can Cumar, Cumar baa wariyey binu Khadaab ahaay, radia allahu canhu, Allah kala noqdee. Qaala, inuu yidhi Cumar: baynamaa, xilli, naxnu, annaga, juluusun, aan fadhino, cinda annabiyi sala allahu calay wasalam, nebiga aan ag fadhino, id goortii dalaca, uu nagu soo baxay, calaynaa, dusheenna, rajulun, nin baa nagu soo baxay. Wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab, annagoo nabiga la fadhina baa nin nagu soo dulbaxay. Ninkaas marka shadiidun, waxaa daran, bayaadun, bayaadu thiyaabi, dharkiisa caddaantooda waa daran, dharkuu wata caddaantooda way daran tahay. Shadiidun, waxaa daran, sawaadu shacri, tinta madowgeeda baa daran. Laa yuraa, aan laga garanaynin, calayhi, dushiisa, atharu safari, safarka raadkiisa. Ninkan wuu nagu soo baxay, dharkiisa way cad yihiin, timihiisa aad bay u madow yihiin. Ninkan qof la garanaya ma jirta, saxaabada naga mid ah oo meesha fadhida qof garanaya ma jirta. Ninkan inuu safar ka imaadina kama muuqato. Walaa yacrifu, ma garanaya, mina anaga, axadun, axad oo naga mid ma garanaya. Fa jalasa, wuu fariistay, ila nabiy, nabi agtiisa buu fariistay. Fa asnada, wuu ku tiiriyey, rukbatayhi, bowdadiisa buu ku tiiriyey. Fa asnada, wuu ku tiiri dheh, rukbatayhi, jilbadiisa, jilbooyinkiisa wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatihi, nabiga jilbihiisa buu ku tiiriyey, nabigu jilbihiisuu nabigu dul saaray. Wa wadaca, wuxuu dhigay, kafayhi, calaa calihiisa buu dhigay, calaa fakhidayhi, canjirihiisii bowdooyinkiisuu dul saaray. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow, akhbirnii, ii sheeg, can ilislaami, islaamka ii sheeg. Maxamedow, waxaad ii sheegtaa islaam maxaa la yidhaahdaa, buu ku yidhi nabiga sal ly slam. Marka wa qaala: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi marka: an tashhada, islaam waxaa la yidhaahdaa an tashhada, inaad qirtid, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuu jirin, ila Allahu, alla moogiyi, wa anna Muxammadan, Nabi Maxamedna inuu yahay inaad qirtid baa laga rabaa, rasuulullah, rasuulka alle. Islaam waxaa la yidhaahdaa inaad qirtid inuusan jirin ilaah xaq lagu caabudo ilaah ma ogiyi, Muxamedna uu yahay rasuulkiisa, inaad qirtid baa laga rabaa. Wa tuqiimu salaata, wa tuqiimu, inaad oogtid, aad toosisid, asalaata, salaada. Wa tu'ti, inaad dhibtid baa laga rabaa, azakaata, zakada inaad dhibtidna waa laga rabaa. Wa tasuumu, inaad soontid baa laga rabaa, Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soontid baa laga rabaa. Wa taxuja, inaad u xajisid baa laga rabaa, albeyta, beytka inaad u xajisid baa laga rabaa. Islaam waxaa la yidhaahdaa inaad qirtid Ilaah subxaana wa tacala inuu keli yahay oo cidna ay waxba la wadaagin. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad shanta salaadood aad tukatid, zakada aad dhiibtid, aadna bisha Ramadaan soontid, xajkana u xajisid, in istadacta, haddaad awoodid, ilayhi, xaggiisa, sabiilan, wadda haddaad awoodid shaygaad ku aadi lahayd xajka, waa lagaa rabaa inaad aadid. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, waad run sheegtay. Facajibnaa, waan la yaabnay, Lahu, asaga baan la yaabnay, ninkaas baan la yaabnay. Yas'aluhu, wuu weydiinaya nabigu, su-aal weydiinaya, wa yusadiquhu, wuu u rumaynaya. Haddana wuxuu leeyahay: "Muxamedow, waxaad ii sheegtaa Islaam muxuu yahay?" Markuu nabiga uga jawaab, wuxuu leeyahay: "Run baa sheegtay." Facajibna, waan la yaabnay, lahu, ninkaas waan la yaabnay, yas'aluhu, wuu weydiinayaa, wa yusadiquhu, wuu u rumaynayaa. Run baa sheegtay buu leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi marka: "Akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can iliimaani. Waan gartay islaamka waxa laga wadee, can iliimaani, iimaanna maxaa la yidhahdaa?" Qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Iimaan waxaa la yidhaahdaa an tu'mina, inaad rumaysid, billaahi, Alle inaad rumaysid baa iimaan la yidhaahdaa, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumaysid baa la yidhahdaa iimaan, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumaysid Ilaah subxaana wa tacaala, iyo wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid baa la dhahaa iimaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaame inaad rumaysid baa laga rabaa, wa bilqadari, inaad rumaysid baa laga rabaa qadarta, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, shartiisa. Iimaan waxaa la yidhaahdaa, uu yidhi nabiga, inaad rumaysid Ilaah subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa inaad rumaysid. Waxaa kale lagaa rabaa inaad rumaysid kutubta Ilaah subxana wa tacala uu kusoo dejiyey, ambiyadu kusoo dejiyey. Waxaa kaloo la rabaa inaad rumaysid rusulada lasoo diray. Waxaa kaloo la rabaa inaad rumaysid maalinta qiyaame in laisa soo saaraayo, lais abaalmarinaayo, qof kasta wixii uu galabsaday in lagu abaalmarin doono. Marka qof kasta wuxuu galabsaday in lagu abaalmarin doono inaad qirtid baa la rabaa. Marka waxaa kaloo laga rabaa inaad qirtid in wixii qadar oo kugu dhaca, kheyr ha ahaadeen ama shar ah, inay xag Alla ka timid inaad qirtid baa laga rabaa. Marka qaala, wuxuu yidhi: "Sadaqta, waad run sheegtay. Iimaanka waan fahmay, waadna ka run sheegtee. Akhbirnii, ii sheeg, can ilixsaani, ixsaanka ii sheeg, wanaagga ii sheeg. Wanaag maxaa la yidhahdaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha, Allah subxaana wa tacala inaad caabudid waaye wanaagga, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaysid inaad Ilahi subxana wa tacala u caabudid. Fain lam takun hadad tahay, fain lam takun hadad aad tahay, fain lam takun haddaad tahay dheh, taraahu, midaan arkaynin Ilah subxana wa tacala haddaad tahay midaan arkaynin, fa inahu, asaga, yaraaka, ku arkaaya." Qaala, wuxuu yidhi: "Akhbirnii, ii sheeg, can isaacati, saacadda ii sheeg, saacadda ii sheeg." Qaala, nebigu wuxuu yidhi: Malmas-uulu kan la weydiinaya, canhaa, saacadda la weydiinaya, biaclama, mid kaga aqoon badan ma ahanin, man isaa'ili, kan wax weydiinaya. Kan saacadda la weydiinaya kagama aqoon badna kan weydiinaya. Wuxuu ka wadaa marka aniga kagama aqoon badni saacadda Jibriil buu ka wadaa nabiga sal ly slam, laakiin lagama wado Jibriil saacadda wuu yaqaanaa, laakiin aniga ma ihi mid saacadda u aqoon badan buu nabiga leeyahay sal ly slam. Malmas-uulu, kan la weydiinaya, canhaa, saacaddii, biaclama, mid kaga aqoon badan ma ahanin, man isaa'ila, kan wax weydiinaya. Kan saacadda weydiinaya kagama aqoon badna kan la weydiinaya. Qaala, marka wuxuu yidhi: "Akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatihaa, saacadda qiyaame calaamadeeda ii sheeg." Qaala, wuxuu yidhi: "An talida, inay dhasho, alammatu, addoonta, rabbataha, sayidkeeda." An talida alammatu rabbataha waxaa lagu fasiray, waxaa jira tafsiiro dhowra baa jira. Waxay yidhahdeen culamada qaar inay ay bataan carruurta caasiyaasha ah, ay isku dayaan inay amraan waalidiintooda. Waxaa kale oo lagu fasiray inay bataan dagaalada oo lasoo qabsado addoomo, addoommadaasna hadhowdi carruurtay ay dhalaan inay ayagana xor noqdaan, ama waalidiinta carruurtaas dhaleenna ay xor ahaadaan. Waxaa rabaa waalidiinta carruurtaas ay dhaleenna, waalidiinta carruurtaas dhaleenna ay ayagana ay addoommo ahaadaan, carruurtan ay xor ahaadaan. Qaala, wuxuu yidhi: "Akhbirnii, ii sheeg, can amaaraatiha, astaamaheeda ii sheeg." Qaala, wuxuu yidhi: "An talida, inay dhasho, alamatu, addoontii, rabbataha, sayidkeeda inay dhasho. Wa an tara, inaad aragtid, alxufaata, kuwa kabahila ahay, alcuraata, ee qaqawanay, alcaalata, ee faqiirka ahay, ricaa'a ashaa'i, ee xoolaha raacayay, yatadaawaluuna, iskugu faanaan, fil bunyaani, dhismayaasha." Markaad astaamahaas aragtid, khiyaamada waa soo dhawaatuu yiri nabiga sal alay wasalam.
Yatadaawuruuna, iskugu faanaan, fil bunyaani, dhismayaashan iskugu faanaan. Qaala, marka wuxuu yidhi Cumar, famada, wuu tagay. Falabithnaa, waan nagaanay, maliyan, in yar baan nagaanay. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ila, kan su-aalahay weydiinaya ma garanaysaa? Qulnaa, waxaan ku dhahnay, Allaahu alle ah, Allahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, ugu aqoon badan. Alle iyo rasuulkiisa baa naga aqoon badan. Qaala, wuxuu yidhi: haada kani Jibriilun, Jibriil waaya. Aataakum, wuxuu idinkugu yimid, yucallimukum, inuu idin baro, amra diinikum, diintiina arrimo ku saabsan inuu idin baro buu u yimid. Qaala, wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, can ilixsaani, wanaagga ii sheeg. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alixsaanu, ixsaanka, an tacbud Allah, waa alle inaad caabudid, kaannaka taraahu, sida adigoo arkaysid. Fa in lam takun, dad tahay, taraahu, midaan arkaynin, fa inahu alle yaraaka, asaa ku arkaaya. Qaala, wuxuu yidhi: akhbirnii, ii sheeg, can isaacati, saacadda ii sheeg. Saacadda maxaan ku garan karaa goortay dhacaysa, ama saacadda goortay dhacaysa ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: mal mas'uulu, kan la weydiinaya, canhaa, saacaddeeda, canhaa, saacadda, biaclama, mid kaga aqoon badan ma ahanin, man isaa'ila, kan wax weydiinaya. Kan saacadda la weydiinaya midka weydiinaya kagama aqoon badna. Qaala, wuxuu yidhi: akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can amaaraatiha, saacadda khiyaama calaamadaheeda, astaanta lagu garan kara ii sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: an talida, inay dhasho, alammatu, addoonta inay dhasho, rabbataha, sayidkeeda inay dhasho. Wa an tara, inaad aragtid, alxufaata, kuwii kabaha la ahay, wa an tara, inaad aragtid, alxufaata, kuwii qaawanaay, alxufaata, kuwii kabaha lahay dheh, alcuraata, qaawanaay, alcaalata ee muxuu ahay, faqiirka ahay, ricaa ashaa'i, ee xoolaha raacayay, yatadaawaluuna, iskugu faanayaan, fil bunyaani, dhismeesha iskugu faanayaan. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: famadaa, wuu tagay. Falabithnaa, waxaan nagaanay, maliyan, in yar baan nagaanay. Faqaala, wuxuu igu yidhi nabiga: yaa Cumar, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, man isaa'ila, kan waxay weydiinayay? Qulnaa, waxaan ku dhahnay: Allahu alla iyo warasuulu, rasuulkiisa, aclam, ugu aqoon badan. Qaala, wuxuu yidhi: haadaa kana Jibriilu, Jibriil waaya. Aataakum, wuxuu idinkugu yimid, yucallimukum, inuu idin baro, diina amra diinakum, diintiina arrimo ku saabsan inuu idin baro buu u yimid. Insha Allahu tacaala halkaas baan kusoo gabagabaynaa cashirkeenii. Insha Allahu tacala biri halkaas baan kasii wadi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.